حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، قوم اقعد من النوم، قوم اقعد من النوم يا أحمد حمادي، يا أحمد حمادي. حمود.
حمود، حمود، حمود حبيبي، حمود.
Assalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa laga yaabaa kilibkaasi yar inaad yaraantaadii maqli jirtay beri hore, amabase aad codkaasi maqli jirtay. Waqti waxaa jirtay muuqaalkaasi yar aad daawateen amabase codkaasi aad maqasheen, taleefanada ay dadku gacanta ku sitaan badankooda laga dhexeli jiray. Qaar ayaaba soo dhicista ku xidhan jiray, ugu soo dhici jiray. Dabcan waa luuqad Carabiya, hase ahaatee kilibkaasi yar intuu caan noqday ayuu Carabtii ka gudbay, Soomaali soo gaadhay, Afrikaan gaadhay, gaalada kale ee wadamada kale ee Yurub iyo dhulkaasi ku nool ayuuba xataa teleefanada ugu jiri jiray intuu Carabaha ka gudbay. Muuqaalkaasi yar dadku kamaanay xiise dhici jirin daawashadiisa. Sababta loo dhegaysan jirayna dee waxay ahayd kolley iska madadaalo ahaan iyo in lagu qosqoslo iyo wax lamid a. Hase ahaatee 99% dadkii waxaasi yar daawaday amaba se yaraantoodii maqli jiray ma oga qisada dhabta ah ee ka dambaysa Xamuud Xabiibi, Xamuud, Xamuud Xabiibi. Balse maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan saaxiibayaal idinka dabageeyo qisada dhabta ah oo ah qiso runtii dadka badankoodu aanay ka filanayn oo aad u murugo badan. Qisadu waxay u dhaxaysaa laba wiil oo yaryar oo saaxiibo ahaa. Mid waxaa lagu magacaabi jiray Axmed. Axmed sawirkiisu waa kan. Muuqaal ahaan waxa uu egyahay uu shabahaa wixii yarayda Xamuud Xabiibi lahayd ee meesha ka muuqatay, xataa madaxa meel walba waa isku yar eegyihiin. Wiilka kalena waxaa lagu magacaabi jiray Xamuud. Waa Axmed iyo Xamuud, waa laba wiil oo yaryar oo saaxiibo ahaa. Haddaba labadan wiil ee lagu kala magacaabo Xamuud iyo Axmed isku magaalo ayay geli jireen, welibana isku xaafado ayay geli jireen, jaar ayaanay ahaayeen. Xoogay inkastay xaafadu yaro kala dheerayd, haddana isku adoo isku xaafadaha ayay ahaayeen. Haddaba Axmed iyo Xamuud min yaraantoodii ayagoo yaryar ayay isbarteen, waxaana isku barteen labadooda faamil oo isyaqaanay oo isku dhowaa. Labadii yaryarayd ayagoo caruur ah oo aan iskuul iyo madrasad midna lageyn ayaa isbarteen, waa ay wada koreen. Markii yaro waaweynaadeen isku iskuul bay wada dhigan jireen, isku madarasad qur-aanka lagu xifdiya wada dhigan jireen. Xilliyada ay fasaxa yihiin xaafadahooda ayay isugu tegi jireen. Axmed ayaa Xamuud gurigooda ugu tegi jiray, wada ciyaari jireen. Sidoo kale Xamuud ayaa mararka qaar Axmed u iman jiray gurigooda, wada ciyaari jireen. Yacni waxay ahaayeen laba qof oo saaxiiba ah oo yacni lo odhan karo saaxiibtinimo waa meeshii u dambeysay. Heer saaxiibtinimadooda waxa ay gaadhsiisanayd, siiba Axmed siduu u jeclaa saaxiibkii Xamuud, heer uu walaaladii xataa uu ka jeclaa. Haa, walaaladii la dhashay ayuu ka jeclaa saaxiibkii. Markay saaxiibkii Xamuud ishelaan siduu ugu farxi jiray cid kale uguma farxi jirin. Haddii maanta nus saaco fiican la siiyo, nusu saacaha Xamuud waxbuu ka siin jiray, way wada cuni jireen. Game hadday noqoto way wada ciyaari jireen. Heer yacni ay waalidiintiisii ka yaabeen Axmed siduu saaxiibkii Xamuud u xiiseeyo oo uu jecel yahay. Markuu yidhahdo saaxiibkii Xamuud baan u tegayaa, waay fasax u tag. Labada faamilla sidoo kale, saan horoo soo sheegayba, laba faamil oo is yaqaanay oo aada isugu wanaagsan, aada isaga warhaya oo is soo booqda ayay ahaayeen. Haddaba waxaa dhici jirtay wiilkan yar ee lagu magacaabo Xamuud dhib ayaa haysatay, aad ayuu xanuunsan jiray. Xanuun waxaa hayay runtii aad u halis badan oo ay daaweyntiisa hadday noqoto ku kici lahayd lacag aad u badan. Laakiin dhibta jirta ayaa waxay ahayd qoyska Xamuud qoys noloshoodu iska yar hooseyso ayay ahaayeen oo dhaqaalo aad u badan ay dhakhtarada waaweyn ku geeyaan si wiilkooda loo daweeya maanay haysan. Marka wiilka yar xanuunkaasi ayuu in muddaah iskala noolaa. Mararka qaar wuu kusoo kici jiray, mararka qaar wuu iska bogsan jiray oo saaxiibkii ayay u iman jiray oo wada ciyaari jireen, waqti la qaadan jiray. Haddaba ayaday sidaasi tahay arrintu ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Axmed saaxiibkii maanu soo booqan. Subaxdii dambe ayaa haddaba Axmed waxaa go'aansaday inuu saaxiibkii gurigoodii ugu tago oo halkaasi kusoo wada ciyaaraan, waqti soo wada qaataan. Hase ahaatee nasiib darro, gurigoodii markii uu tegey waxaa lagu yidhi Xamuudi ma joogo. Xaguu tegey? Dhakhtarka ayaa loo qaaday, waa xanuunsaday. Halo, calaykum salaam. Axmed ayaa yaabay oo yidhi dhakhtarka waxuu ku yaallaa? Iminkaan ugu tegayaa, iisha waxuu ku yaallaa? Deetana Xamuud walaashii oo gabadh ka weyn ahayd ayaa ku tidhi Axmed isdeji, garamaysid, dhib baa kugu dhici karaysa, gaari baa ku jeeri karaya amba waa lagu xadi karayaa, gurigii isaga laabo. Xamuud insha Allah wuu soo laabanayaa, guriga markuu kusoo laabto asaga ayaa ku imanaya, orod gurigii isaga laabo. Sidii ayuu sameeyey, gurigii ayuu iska laabtay. Aad ayuu runtii uga murugooday.
Haddaba wiilkii yaraa ee Axmed waa uu joogi waayey. Hooyadii ayuu yidhaahdaa, "Waxaan u baahanahay Xamuud, Xamuud maan arag, Xamuud wuu xanuunsanayaa ba lagu yidhi, inaan soo arkaan doonayaa." Albaabka in yar haddii lasoo garaaco wuu ku carari jiray, uu soo furi jiray, isaga oo moodaya inuu Xamuud albaabka soo garaacay. Cadceeddii ayaa ugu dhacday wiilkii yaraa siduu kolba dhagaha u taagayey oo mar hooyadii weydiinayay. Maalintii dambe subaxii waagu markuu sidaasi u baryey ayuu Axmed xilli hore hurdada ka kacay. Isla markiiba wiilkii yaraa kaba ayuu xidhay, wuu sagaajiyey. Hooyadii buu ku yidhi, "Hooyo, degdeg quraacda ii sii, Xamuud ayaan u tegayaa oon soo eegayaa." Hooyadii runtii wiilkii yaraa aad ayay ula yaabtay. Waxa uu arkay hooyadii oo soo fiirinaysa uun oon wax jawaab siinayn. Show islaantani hooyadii Axmed hooyadii xalay ayaa waxa soo gaadhay akhbaar aad u xanuun badan. Waxaa loo soo sheegay wiilkii yaraa ee Xamuud inuu cisbitaalka ku geeriyooday maalinimadii meelaha casarkii, yacni shalay oo kale. Hooyadii runtii aad ayay uga murugootay markay aragtay xaaladda uu wiilkeedu ku sugan yahay iyo kalkacaylka uu saaxiibkii u qabo. Deetana waxay go'aan ku gaadhay inay u sheegto ku tidhaahdo, "Hooyo, saaxiibkaa wuu dhintay, waa uu geeriyooday, tiisii ayaa u timide, Ilaahay ha kaa samirsiiyo." Hase ahaatee wiilkii yaraa Axmed ayaa hooyadii hadalkeeda rumaysan waayey. Waa wiil yar oo aan weli xataa 10kii sano gaadhin, dhimashada iyo waxaniba aan si fiican u garanayn. Hooyadii kor ayuu taagay, ilow iyo ilowba waa inaan u tagaa, iraac inaan soo arkaan doonaya Xamuud. In muddo ah ayay haddaba isku dayday inay celceliso oo ay ku qanciso inaanu wiilkaasi dib u soo noqonayn. Hase ahaatee waa ay kari weyday, ilaa ay markii dambe go'aan ku gaadhay inay kaxayso oo ay gurigoodii geyso si uu ugu soo qanco. Markuu arko meeshii oo la buuxo isagaa qanci doona. Wiilkii yaraa ayaa kaxaysay Axmed, siday u waday gurigii ayay galeen. Kii yaraa ayaa markiiba dhawaaq bilaabay, "Xamuud, Xamuud, Xamuud, kumee Xamuud? Aawa saaxiibkii Xamuud?" Qoyskii wiilkii yaraa ee murugaysnaa ee qaarkood dhafuurka haysteen ayaa waxay ka yaabeen wiilkan yar siduu u dhawaaqayo iyo siduu u raaraadinayo Xamuud. Islaantii Xamuud dhashay ayaa wiilkii yaraa soo qabatay oo hab siisoo ku tidhi, "Hooyo, Xamuud wuu naga baxee, samir iyo iimaan Allah naga siiyo." Waxani meesha ka dhacaya oo dhan Axmed uma muuqdaan, isaga waxa u muuqda oo uu raadinayaa saaxiibkii Xamuud. "Anu Xamuud baan doonayaa, Xamuud mee? Aawe Xamuud?" Markii dambe waxaa go'aan lagu gaadhay Xamuud oo weli gurigii yaal oo aan la qaadin meydkiisa, oo marya saaran yihiin oo loo diyaargaroobayo in la qaado hadhow, in la korgeeyo Axmed si uu saaxiibkii ugu qanco. Saaxiibkii markii la korgeeyey, Axmed markii uu sidaasi meydkiisa u arkay Xamuud ayuu ku cararay. Markiiba marada ayuu ka qaaday, waxauna bilaabay inuu ku dhawaaqo ereyada aad muuqaalka yar kusoo maqasheen: "Xamuud, Xamuud, qum agcadni min annoom, Xamuudow, Xamuudow, korka oo hurdada iga kici." Yacni Xamuudow, amba aniga ku kicinayee, waa baradaydiye, kac adiguna aniga hurda iga soo kici. Arrintaasi oo runtii aad uga ilmaysiisay dhammaan dadkii meeshaasi joogay, aad u murjisay, yacni Axmed ficlintiisa iyo xiisaha iyo kalkacaylka uu qabay saaxiibkii. Wiilkii yara ayaa laga soo qabtay, hase ahaatee waxa uu ku celcelinaya, uu ku dhawaaqayay, "Xamuud xabiibi, Xamuud xabiibi, qum agcadni min annoom, xabiibi korkac, saaxiibkay aan jecelahay oo korkac, kac hurdada igaa kici, waa doorkaagiya, amba aniga hurdada kaa kicinaya, anaa imikana seexanaya, kac anigana hurdada iga kici." Ki yaraa markii xaaladiisa loo cabsaday waa la kaxeeyey oo gurigii ayaa lagu celiyey. Haddaba qisada wiilkii yaraa ayaa faaftay. Ereyadii uu markaasi ku hadlayey ayaa cod ahaan codkaneed maqlisan, codkiisa ma aha oo cod dib loo duubay, laakiin lagu celcelinayay ereyadii dadkii goobjoogayaasha ahaa ee markaasi arkayey, ereyadii uu isticmaalayay uu ku celcelinayay, "Xamuud xabiibi, Xamuud." Deetana muuqaalkaasi yar ayay ka sameeyeen. Muuqaalkaasi iyo dadka badankooda u qaateen qosol qosol iyo wax maad ah laga ruwaadaysto, balse qisada dhabtahay sida hore soo aragteenba way ka dugan tahay siday dadka badankoodu u fahmeen. Haddii aan idin micneeyo saaxiibayaal ereyadani aad maqlaysaan, Xamuud, Xamuud, Xamuud waa qof, Xamuudow, Xamuud, Xamuud xabiibi, Xamuud, Xamuud xabiibi, Xamuud xabiibi, nooc walba oo isticmaasha. Hooyada ayaa ilmaheeda ku tidhaahda xabiibi, wiilka ayaa saaxiibka ku yidhahda xabiibi, gabadha ayaa xaajigeeda ku odhanaysa xabiibi, asna xabiibtii buu odhanaya. Laakiin innagu waynu ka dugannaho, xabiibi hal boos bay leedahay, booskeedaasi lagama dhaqaajiyo. Xabiibi labada qof ee isku dakran unbaa is odhan kara. Gabadha ayaa xaajigeeda odhan karta xabiibi, amabase saaxiibkeeda odhanaysa xabiibi, asna xabiibti. Laakiin ereyga xabiibi carabtu nooc kale ayay isticmaalaanoo nooc walba oo isticmaalaan, qof walba oo isticmaalaan. Ninka ayaa saaxiibka odhanaya xabiibi, laakiin nin Soomaaliya hadduu nin kale Soomaaliya ku yidhahda, "War yaa xabiibi, ii waran, yaa ware, sheekadaada saas baa ku jira, caadi maaha," micnaha xabiibi markaad inay leedahay saaxiibta mayaad u qadlaysaa? Laakiin gabdhuhu horta way isticmaalaan. Gabadh baa saaxiibteed ku oranaysa, "Xabiibti, ii waran, xabiibti quruxay, waan fiicanahay, xabiibti, xabiibti." Alright, xabiibti, xabiibti halkaasi inoogu xidh.
Sheekadana halkaasay ku dhan tahay. Waxaan rajaynayaa qisada dhabta ah ee ka dambeysa kilibka Xamuud Xabiibi Xamuud inaad ogaateen maanta. Haddaba halkaasi haddaan qisada kaga soo dhaafo, arrin kale oo muhiim ayaa idiin wadaa.
Waxaan salaamayaa ummadda rasuulka oo dhan.
Wiil walaalkeen Soomaaliyeed ah oo ku nool dalka Turkiga ayaa usbuucan gudihiisa ila soo xidhiidhay, asagoo isla mar ahaantaana ila wadaagay dhacdo runtii aada u xanuun badan oo haysata waalidkiisa aabihii. Markii hore waxaan moodayay qisadiisa dadka dad waxaa jira dee iska bilaa macnayo, iskala kaa soo xidhiidhayo oo sheeko beena, qisooyin beena intay kusoo alifaan bay kuula hor imanayaan. Hase haatee arrintiisa markii aan raacraacay oon baaritaan sameeyey, waan soo ogaaday inay dhab tahay. Arrinta wiilkan igala soo xidhiidhay ayaa waxay ahayd, wuxuu ii sheegay in aabihii oo Soomaaliya jooga uu aada u xanuunsanayo. Muddo runtii aan fogeyn oo bilo uun laga soo wareegay ayaa waxaa geeriyootay wiilkani hooyadii, yacni aabihii xaaskiisa, Allah u naxariisto. Runtii geeridii ku timid hooyadiina faamilka dhan way saamaysay, siiba waxay aada u saamaysay ee aabihii oo markii horeba iska yar xanuunsanayay ayaa runtii geerideedii kadib xaaladiisii ay aada uga sii dartay. Gudaha hunguriga ayaa waxaa ka soo baxay wax sidii buro oo kale ah. Cunidii ayaa dhibaysa, liqidii cuntada ayaa dhibaysa, hadalkii xataa ayaa dirqi kaga soo baxaya. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in muddo haddii uu xaaladaasi kusii sugnaado inay nafshadiisu halis ku jirto. Waxa uuna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baahan yahay waalidkaasi in Hindi amba Turkiga amba se dalka dibaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan hore loogu qaado si qalin loogu sameeyo oo xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa waalidkaasi in lambaraantiisa shaashadda ayay ku qoran tahay inaad la xidhiidhaan, wixii aad ku caawin karaysa aad ku caawisaan. Haddii ay jiraan dad awoodi karaya oo aabbahaasi xaaladiisa caafimaad wax ka qaban karaya oo ka warhayn karaya, fadlan aabbahaasi aad ayuu idinku baahan yahay. Maalkan iyo lacagahan id ururinaysaanoo Ilaahay idinku nimceeyey, waxan waa adduunyo, ma garanaysa adiga laftirkaaga goorta lagu imanayo, laakiin fursad maanta waxaad haysataa aad sadaqada ku bixin karto. Qofkii naf badbaadiyeyna, siduu Ilaahay hore u sheegayba, waxa uu la mid yahay sidii ruux badbaadiyey dhammaan nafaha dunida saaran. Qof xaalad xun ku jira oo nafshadiisa halis ku jirto, haddii aad sabab u noqotid badbaadadiisa, waxay la mid tahay adigoo badbaadiyey ummado badan. Marka fadlan ha la caawiyo, lambaraanta shaashada ku qoran kala xidhiidha. Aad iyaad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saara si uu dad badan usii gaadho. Sidoo kale dadka cusubta channelka dadweynahana kusoo biro, subscribe saar. Intaana muuqaalkan muuqaal xigo xiisa la kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo ammaanaa laya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, xaaskaygiina uu ku dhintay gurigan markan joogo adigu muddo 5 bilood ka hor.
Waxaa aragnay in dhuunta ay soo xirantay, biyaha cad xataa ma gudbin karo, candhuufta gadaal uma celinayo. Markaa aragna xaaladaas, isbitaalada Gaalkacyo ku yaalo oon ku noolnaa, magaaladan ku noolnaa waa Gaalkacyo. Kadib markaa aragnay inuuna waxba cuni karin, isbitaal kasta aan geennay. Dadka dariska waxay isku raaceen in Doctor Shaafi, doctoorka la yidhaha, inaan u geyno oo burooyinka iyo qaabilsan. Garow waan aadnay. Xaaladda aan Garow ku aadnay, magaalada Gaalkacyo kala bar way la socotaa, dariskii xaafadaha noola galay, sidaasaan Garow ku geynay. Dhakhtarkii markaan u tagna, ugu yaraan $600 waa naga soo baxday oo dadka dariska noo qaaraameen. Kadibna odagii waxaa lagu soo sheegay laba buro oo midna hunguriga haysata oo ay biyaha iyo raashinka kulli maraan, midna halkaa dhanka kale kaga dhegan tahay. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi aniga laba buraa ku taalla, buradaa darteed oo wax la cuni waayeyna, wax la cuni waaye cunaha uu la xiran yahayna waa burooyinkaas, burooyinkaasna waxba kama qaban karo, inaa Hindiya loo qaado weeye. Hadda dad Garoowe oo baabuurkiisa ah $15 ama $20 ah, haddii la yidhi Hindiya aada oo ayagana halkaa aadi waayeen oo dadka dariska u qaaraameen, maxaa moodaa Hindiya? Marka Hindiya ma Bacadweyn bay ka sokaysaa? Way ka shishaysaa miyaa mase waa ka sokaysaa? Qofkii hadda lacag haystaa Hindiya aan qaltaagi kara. Annaga Garow annagu waa aadi weynay baa Hindiya noola dira. Wax aan haysanana haba yaraatee ma leh. Dhul 10 mitira baan leenaha, dhulkaasaana degannaha. Dhulkiina waxaa noola gaaray markaasna ka kaca oo ijaar iyo raadsadana $1,000 noola gaaray. $1,000-kii Xamar ma geeyo. Dhakhtarka marka wuxuu noo raacsiiyey in ii sheeg labada buro iskor saaran kansar yahay, calooshana gaajo darteed ay isku dhegan tahay oo caloosha ay qalashay, sababtoo caloosha waxaa kala bixiya raashinka la cunayaa kala bixiya. Maadaama uu raashinka cunaynin, biyihii keliya caloosha ma qoyso oo biyo waa kaadi.
Biyihiina xataa waa ka soo xirmeen haddeer. Waxaan dadka muslimka aan ka codsan lahaa oo islaamka ah, Ilaahay dartiis inay noogu gargaaraan maanta oo hooyo la-aanta dadka ay ku dhacday, haddana aabala-aanayna nagu dhicin. Ilaahay dartiis baa niiga barya.